Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo caawa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Haddaba wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah UEFA waxay Cristiano qabatay muddo kooban. Hadduu kaga soo kaba waayo COVID-19 ku ma ciyaari doono ciyaarta isaga Messi isaga hor imaan doonaan ee Champions League kooxda Barcelona. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldo dartii ayaa laga yaabaa toddobaadkan in ciyaaro badan Premier League iyo Champions League ay u baaqdaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaartooga, warbixinadii ugu dambeeyey kooxdaadu caawa, Neymar oo aad iyo aad loo wada ammaanayo, still ciyaartoyga uu ku dhacayo COVID-19 oo sii kordhaya, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona. Asxaabi ciidamada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal caawiyo ciyaarihii wararkii ugu dambeeyey habeenimo ayaanu qac ka siinaynaayo. Runtii ninkii Pierre Aubameyang ahaa wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ugu faanayaa inaan noqdo ciyaartoygii ugu dambeeyey madow ee Arsenal kabtan u noqda." Yaa inaan noqdo ninkii ugu dambeeyey nin madow ah oo The Gunners kabtan u noqda, aad baan ugu faanaya. Haddaba ciyaartoyga Aubameyang ayaa lambarkiisa toddobaad waxa uu u hibeeyey amaba uu geeyey madxaf weyn oo ku yaala London, si mataqaanaa ay jiilka soo koraya ee Afrika ee hadhow la dhibaadoon doona midabta koorku, si mataqaana ay ugu dhiirigishoobaan amaba dhiirigelin weyn ay ugu helaan fanaanada taa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa inay ku xasuusan doonaan. Waxaan filayaa jiilka soo aadan," buu leeyahay, "inay middan u xasuusan doonaan oo ay ogaan doonaan in kubadda cagtu ay kasoo jeestay xilli laysfaquuqo oo laysooco." Marka Aubameyang aad buu ugu riyaaqsan yahay isagoo nin Afrikaan ah in The Gunners looga dhiga kabtan. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Erling Haaland ahaana wuxuu cadaynayaa inuu aad iyo aad ugu khatar badan yahay Cristiano Ronaldo iyo xataa Messi iyo xataa Neymar marka laga arko xulka waajibaadka loo guto. Haaland waad wada taqaanin, waa wiil yar oo dhanga dhanga u muuqda, laakiin waa nin aad u khatar badan, cimaamadiisu aan la haysan karin. Waa wiilka Dortmund u ciyaara ee Real Madrid ishay ku hayso seasonka soo aadan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Erling Haaland ayaa kulamo yar ay ku qaadatay inuu hat-trickiisa ugu horeeyay waddankiisa u dhalay durba marka loo barbardhigo ciyaartooyga kale. Haaland lix ciyaar markuu u ciyaaray waddankiisa ayuu durba hat-trick u dhaliyay. Neymar 22 kulan markuu u ciyaaray Brazil buu hat-trickiisa ugu horreeyay u dhaliyay. Messi 68 kulan kadib ayuu hat-trickiisa ugu horreeyay u dhaliyay xulka kubadda cagta ee Argentine, halka Ronaldo 106 kulan markuu u ciyaaray wadankiisa Portugal uu u dhaliyay hat-trickiisa ugu horeeyay. Marka ciyaartooy kasta laga hadlayo hat-trickiisa ugu horeeyay xulkiisa u dhaliyo inta kulan ay ku qaadato, ninkan Haaland nin ka madax fudud ma jira baa lagu leeyahay. Odayaashii khatarta badnaa buu kasii khatar badan yahay. Midda kale, Neymar ayaa la arkayay xalay isagoo markuu Christian markii El Fenomeno Ronaldinho Burna Brazil rikoorkiisii goolasha uu bareejeeyey kadibna ka saramaray. Waxaa la arkayay isagoo Neymar uu dabaaldegayo sidii Luis Dalimo Nazar Ronaldo oo kale isagoo u dabaaldegay baa la arkay. "War maxaad sida kala jeeda?" baa la yidhi Neymarow. Wuxuu leeyahay: "Waxaan haa waan sameey," wuu leeyahay, celebrationkii Ronaldo weyne, maxaa yeelay waxaan rabay inaan isaga ku sharfo, inaan isaga ku weyneeyo baan rabay. Waxaan dabaaldeg u samey, wuxuu leeyahay, waa inaan odagu isaga ku sharf, inaan isaga ku sharfo baan doonayay, maxaa yeelay isagu waxa uu tusaale u yahay dhammaan ciyaartoy kastoo Brazil, gaar ahaan aniga. Waa sababtaas, buu leeyahay, sababta aan markaa xalay markaan goolka rikoorkiisa aan ku bareejeynayay sidii Ronaldo kale gacanta sidan Ronaldo weyne gacantu sida dhiij hasha gacan buu dhag dhag ka sii jirayo sida Neymar uu dhahayo. Neymar ayaan hadda ka sara maray Luis Nazario de Lima Ronaldo. Waxaanu hadda Neymar u jira 14 gool Pele oo ah ninka ugu goolasha badan xul kubadda cagta Brazil ee taariikhda. Marka wuxuu leeyahay: "Dabaaldegaas waxaan u sameeyey si aan ugu sharfo Ronaldihii weynaa ee Brazil, maadaama uu yahay ninkaan ku dayno." Maanta oo kale 2004tiina kubadda cagtu aad bay u qoslaysaa. 2004tii maanta oo kale John Terry ayaa goolka u galay kooxda Chelsea kadib markii dhaawac ay soo gaareen goolhayaashii kooxda Chelsea Patrick Cech iyo Carlo Cudicini. Runtii maalin yaab loo ahayd maalintan. Qosolku ayaa naga wada dhammaadayo markaan aragnay John Terry goolka galaya oo Patrick Cechgii dhaawacmay, Cudicinigii sii dhaawacmay. Markaabaa ninkaa goolka la geliyey. Xil yar buu ku jiray ciyaarto, yaa aad buu u dadaalay John Terry, kabtan weynna wuu ahaa. Midda kale, wararka ugu muhiimsan caawi ciyaaraha waxaa ka mid ah Borussia Dortmund waxay Manchester ku tiri: "Waxba ha sii Sancho, Sancho, Sanchain."
Warkeenu waa cad yahay, haddaad January la 120 milyan xataa keento, idima siinayno. Waryahay, Jarmalku madax adkaa, Ilaahay amarkiiye. Yaa Jarmal wax ka gadan jiray? Yaa qolyahanu Jarmalku way dhibayaan nimanka Manchester United ah. Borussia Dortmund waxay sheegtay inaynu Sancho ka iibin doonin Manchester United bisha January, ama cid kasta oo jaddan waan doonina yidhaahdaan kama iibinayna bay leeyihin bisha January, ileen suuqa January baa haddana la isgaadgaadi doonaa oo January baa hadda kooxu way wax iibsan doonaan. Laakiin Borussia waxay sheegtay inaysan Sancho iibinayn bisha January, xitaa hadday helaan dalab ka badan 120 milyan xataa ma iibinayna bay yidhahdeen. Warkaasna waxaa laga soo warinayaa Bild baa laga soo warinayayo. Marka Borussia Dortmund warkeedu waa cad yahay. UEFA ayaa maanta shaacisay Cristiano Ronaldo in looga baahan yahay in toddobaad ka hor kulanka Champions League uu ready sii noqdo oo uu COVID 19 ka negative ka noqdo, haddii kale ma ciyaarayo ciyaarta Champions League. Waxaa jira bartakoolka ay UEFA dejisteen: cayaartooygu COVID 19 laga helaa waa inuu COVID 19 ku negative ka noqdaa 7 maalmood ka hor intaanu ciyaarta Champions League u ciyaarin. Haddaba UEFA war cad bay soo saartay. Waxay ogyihin hadhow la khayli doono, dhihi doono ha ee ninka negative waaye, maxaa lagu haystaa camal, anaga ninkaan noo ciyaari karaya, buuq lama rabaa la yiri micnaa. Haddaba Ronaldo haddaanu fit noqon yaa 7 maalmood ka hor ciyaarta Champions League, ma ciyaaray bay yidhahdeen UEFA. Maanta warkaa bay soo saareen, taas oo ka dhigan Cristiano Ronaldo maanta wuxuu ku laabtay Talyaaniga oo Turin buu ku laabtay, halkaas buu karantiin ku geli doonaa. Cayaartoogu wuxuu diyaar u noqon doonaa oo uu cayaari doonaa cayaarta Barsho ee Champions League haddii negative coronavirus uu ku noqdo. Baaritaanka lagu samayn doono 21-da October, baaritaanka lagu sameeyo hadduu negative ka noqdo Ronaldo, marka wuu ciyaari karaa Champions League. Laakiin haddii 21-ka October bisha negative uu noqon waayo, ma ciyaari doono kulanka 28-da bisha October. Warka waa cad yahay, warkan ma lagu laabanayo micnaha. UEFA waxay taagan tahay October 21 Ronaldo marka baaritaan laga qaado oo COVID 19 laga baaro, haddii weli positive loo soo qoro, kulanka Champions League ma ciyaarayo. Laakiin haddii 21-ka October loo soo qoro negative oo coronihii waa ka baxay ninkaa la yidhaahdo, 28 October wuu ciyaarayaa. Marka runtii Ronaldo xujadaas cad baa la hordhigay. Runtii dadka qaar hore way ugu qabtaan COVID 19. Ronaldo kale waa nin birqaada, inuu hore ka soo qabtaa laga yaaba. Adama Traore Sabti oo kale axadna waa ka baxay, ay COVID 19 ka yaabay. Xataa markii wuxuu yidhi ninkaas, marka Adam wuxuu doonayay xataa inuu u ciyaaro xulka Spain buu doonayay, oo kulkiisa hore inuu ciyaaro uu doonayay. Enrique maalintii markii la yidhi Adama COVID baa ku dhacay, Sabti oo kale la yidhi micnaha axad Adama Traore socday maad ar maxaa dhacay, coronavirus aa qabtiyey oo negative noqday yidhi micnaha. FIFA lagu wargeliyay warka, war ninkii hal maalin ugu soo kabtay geedka maya yidhahdeen nin negative noqday ciyaartii loo soo, xataa hadduu nin shalay positive ahaa maanta negative laga sheegayo, yaan ciyaarta loo soo dhaweyn barin, marna yaan loo soo dhaweyn. Yacni ninkaas oo kale Adaama nin shub waa dadka shubka oo kale geedka waxba ka qaban karo. Adaama markuu dhex galay COVID 19 ka yaaba ay yaabay, Sabtiga ku dhaxadna waa ka baxay. Adaama socdaa, Adaama maxaa dhacay? Waa iga soo baxay geedkii aya waalin baa. Marka Traore oo kale saas oo kale ayaa la rabaa. Dadka qaar jirkooda wax kama qaban karin COVID 19 ku, marka dadka qaarna ku orod buu u yahay. Calaa ayi xaal, balantu waxay tahay 21-ka bishan, 14-ka Oktoobar aan maraynaa. 21-ka Oktoobar maalinta Ronaldo la baari doono weeyaan. Haddii 21-ka Ronaldo uu soo qoro negative, marka wuu ciyaari karaa, laakiin haddii weli uusan COVID ka bixin oo positive uu soo qorno, markaa ma noqon doono inuu ciyaar ninka kahayo. Runtii Cristiano Ronaldo ayaa COVIDkii ku dhacay. Ronaldo iyo Messi waxay balansiin 28-ka bishan October. Runtii ma sheegi karno inuu ciyaari karay in kale isaga, balse tababaraha xulka kubadda cagta Portugal Fernando Santos wuxuu yidhi Cristiano wuu fiican yahay kulaha, xitaa markii uu COVIDka ku dhacay kulaha wuxuu u weydiiyey inuu ciyaarta caawa ciyaaro, ilan Portugal caawa ciyaaraysa mugtahay. Ronaldo iska wax kale isaga mugtahay, ninkaas wax kaleynta waa lagu dilayahay mooyaane, ninka inuu iska wax kale waa jecel yahay. Markii COVIDka laga helay yaa daqiiqad kadib wuxuu ugu yiri, mataqaanaa, war macalin uu yaaqay inaan ciyaaraan rabaa caawa, oo nin COVID 19 ku dhacay leedin kulaha waaba ninka raba buu yiri inuu caawa hore nooga ciyaari raba weeyaan buu yiri. Inkastoo Ronaldo hadda training ku laabtay, Ronaldo ma iska wax kalininahe, ninkii COVID laga helay ee yiri waa ciyaara, macalinkii xataa waa yaabay. Familkiisu aad bay ugu soo ducaynayaan, xaaskiisoo kale, hooyadii oo kale, walaashii oo kale. Walaashii heer COVID 19 ay caysay maraysaaba. Ar cidaan afkamaa laga goynaya, reer Ronaldo afkamaa laga goynayahay, dadka Ilaah war u dhiibay cidaane. Midda kale, El Clasico 10 habeen baa caawa ka harsan. Qof walba wuxuu isu diyaarinayaa daawashada Clasico. 10 habeen baa ka harsan oo ku xasuuso lambar 10-ka Lionel Messi, oo maadaama 10 habeen ka harsan Clasico, 10-ka ku xasuuso lambar 10 Messi. Midda kale, hal sana ayaa laga jooga caawo kale markii Master lama joojiyay Cristiano uu dhaliyay goolkiisa 700aad ee waayihiisa kooxaha. Lisbon buu shan usoo dhaliyay, 118 wuxuu dhaliyay Man United, 450 wuxuu usoo dhaliyay Real Madrid, 32 wuxuu dhaliyay Juventus, 90 gool wuxuu dhaliyay Portugal. Waa sanad ka hor 700 oo gool markuu Ronaldo gaaray bay ahayd. Hadda tirooyinkaas wax badan buu ku daray odage.
Midda kale, war weyn ayuu caawa shaaciyay ninkii Arsene Wenger ahaa, kaasoo ku aadan Robin van Persie oo taageerayaasha Arsenal ay ka caraysan yihiin inuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto kooxda Arsenal, laakiin aniga baa ka diiday," buu yiri Arsene Wenger. Waxaan ognahay Van Gaal ama Robin van Persie 2004-tii, 2012-dii wuxuu u ciyaaraya kooxda Arsenal, laakiin yaab ayay lahayd markuu Man United ku biiray. Taas waxay keentay taageerayaal badan Arsenal isagu ay nacaan, yaa inay isagu nacaan bay keeneen ayay keentay. Xataa intuu Arsenal ka hor yimaaday buu ku dabaaldegay. Xataa Wenger xataa wuxuu yidhi inaan isagu fasaxo dad badan baa aniga igu caayay oo ilaa hadda waan ka shalayaa, buu leeyahay. Midda taa balse markii uu Ferguson ka fariistay kooxda oo Man United ka tegay, isagii Van Gaal bay isqabteen, buu leeyahay Van Persie. Kadibna Van Persie waxaa loo bandhigay in laga iibiyo koox kasta. Kadib Van Persie anigu isoo wacay, igu yiri: "War macallow, ma lay cimaamadi karay? Arsenal kusoo laabtaan doonayay." Waa isoo wacay, buu yiri. Waxaan igu yiri: "Macallin, waxaan rabaa inaan soo laabto." Anna waxaan ku yiri: "Macquul maaha, Van Persie ow," sababtoo ah maadaama Van Persie uu yiri wuxuu joogay waayihiisa kama dambaysta ciyaaraha wuu joogay, inaguna waxaan u baahnayn daa'ir baan u baahnayn. Marka ninkii Arsene Wenger wuxuu xaqiijiyey in Van Persie uu soo wacay markuu Manchester ay isdagaaleen Van Gaal. Ferguson keen wuu ka fariistay kooxda, Van Gaal lagu wareejiyey Manchester. Van Gaalkii waxaa isku dhacay, Van Gaal baa isku dhacay. Kadibna Wenger yiri: "War ma ii cimaamadi kartaa, Wengerow?" Wengerna waa ka diiday, buu leeyahay. Van Persie alla muxuu waqti fiican ku qaatay Manchester, durbana Premier League ku qaaday. Midda kale, waxaa yaab leh in sanada 2021 heshiisyadu uu dhacayo ciyaartoy waaweyn. Haddaba hal koox ayaa laga sameeyey ciyaartoyga sanada 2021 heshiiskoodu dhacayo, min Pogba, Messi, Ozil ilaa ciyaartoy kale waaweyn. Haddaba ciyaartoyga sanada 2021-ga bisha January marka la gaaro ee sanadka 2021 la galo, waxay taas ka dhigan tahay in ciyaartoy badan oo caan ah oo caalamiya free lagu heli karo. Waxaa ciyaartoyga kamid ah weerarka, bal u fiirso: Depay, Aguero iyo Messi waa free 2021 oo lacag la'aan baa lagu qaadan karaya. Khadka dhexe Pogba, Wijnaldum iyo Ozil, wow. Difaaca Alaba, Boateng, Ramos, Garcia iyo Donnarumma. Wala Messi Man City baa gaadgaadayso, xagga dambe free buu noqonayaa. Iyagaa sanadkan yidhi 700 milyan kugu fasaxaynaaye. Hadda sabab ay u celiyaan ma laha. Halka sabab ay Barca ku ceshan karta Messi waxa weeyaan inay noqdaan koox dagaalami karta, koob ku guuleysan karta. Haddii Barcelona ay fishil noqoto ilaa iyo January oo seasonkan fishil ay ku dhamaysto, Messi isagana sanadka soo aadan free kooxdu rabo ayuu ugu beerayaa. Midda kale, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa COVID-19 ku dhacay wuxuu keenay in ciyaaro badan dartii u baaqan doonaan. Ciyaartooy badan baa COVID-19 dartii aynu u ciyaari doonin. Haddaba waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo habeen dhaweyd markii Faransiiska iyo Portugal ciyaarayeen, ciyaartooy badan ayuu la falgalay. Giroud buu habsiiyey, ninka lagu magacaabo Mbappe ayuu habsiiyey. Ciyaaro badan Champions League iyo ciyaaro badan Premier League ayaa ninkan dartiis u baaqan doona baa leeyahay. Haddaba bal aan u eegno ciyaaraha toddobaadkan Ronaldo dartii u baaqan doona. Waxaa jira nidaam sheegaya haddii ciyaartooyga COVID-19, qofku COVID-19 ku dhaco, qofkii la joogay yaa isna wuxuu marayaa karantiil. Xitaa haddaanu qofkaas laga helin COVID-19, yaa xataa wuxuu marayaa karantiil dhowr iyo toban maalmood buu marayaa. Haddaba ciyaartoy walbo Cristiano la falgalay waxay taas ka dhigan tahay inuunan ciyaari doonin ciyaaraha Premier League soo aadan iyo inaanu ciyaari doonin ciyaaraha Champions League. Ciyaaro badan baa baxar ku jira, ku jirto ciyaarta PSG iyo Man United baa baxar ku jirta, ilaan Ronaldo wuxuu la falgalay Mbappe, waxayna taas ka dhigan tahay in PSG ciyaartoy ku ciyaar shaki uu ku jiro inuu ciyaarta ciyaari karin. Ronaldo ayaa la falgalay ciyaartooyga kooxda Chelsea, yacni ay isla ciyaarayeen iyo Tottenham. Hugo Lloris ha dhihin, kan Kante ha dhihin, Giroud ha dhihin, ciyaartooy weynaad u ciyaara Paul Pogba ha dhihin, Anthony Martial ha dhihin, Everton ninka u ciyaara Lucas Digne ha dhihin. Dhammaan ciyaartooyga Cristiano habeenkii waxay qayb ka ahayn ragga isla falgaleen oo isla ciyaarayeen. Bruno Fernandes iyo ciyaartooyga xulka Portugal horta khatar bay ku sugan yihiinba, hal miise ku wada cuntoynayeen oo ay wada joogeen. Fernandes waxaa leeyahay afar ciyaarood inuu Manchester seegi doono ayaa loo malaynayaaba. Waliba xidigo badan oo Portugal oo Premier League ka ciyaara khatar ku jira, xitaa ciyaartooyga Manchester Ruben Dias, Bernardo Silva, Joao Cancelo, Wolves ninka u ciyaara Ruben Neves, golhayo Rui Patricio, Nelson Semedo, xataa Daniel Podence, ya Fernandes, xitaa Jota. Liis ciyaarood ninkan Ronaldo dartii waxa u baaqan doona ciyaaro badan Premier League iyo Champions League baa khatar ugu jira lagu leeyahay, ama ciyaartooygaas u ciyaara kooxaha inuu ciyaari doono. Haddaba ciyaaraha Ronaldo dartii laga yaabo inay waxyeelo usoo gaarto ama ciyaartooyga kulamada kooxda aan ciyaari doonin waxaa kamid noqon doona, ama ciyaaraha saameynta ku yeelan doonta waxaa ku jirta ciyaarta Man United iyo PSG baa ku jirta oo ciyaartoy Mbappe ku jira raggii Ronaldo la falgalay. Ciyaarta Newcastle United baa ku jirta Premier League oo Bruno Fernandes iyo mataqaanaa Pogba iyo Ronaldo iyo ay isqabteen. Waxaa ciyaaraha kale baaqan karaya kamid yani ama ciyaartoy sii kara kamid Leeds iyo Wolves. Yaa halka ina waxay Ronaldo ku kulmeen ciyaartoy badan oo Wolves ka tirsan oo ay xulku isku xul yihiin. Xataa ciyaar Chelsea Southampton oo Ronaldo Giroud buba ay hab isiinayeen la arkay, ciyaar Tottenham iyo West Ham xataa Lloris baa ku jira, ciyaarta Everton iyo Liverpool Jota iyo Digne iyo oo ciyaartii Portugal iyo Faransa qayb ka ahaa ba inuu waxyeelada ciyaaraha ka u sii karaya. Marka ciyaartoy badan ayaa COVID-ka mataqaanaa looga shaki qabaa ama sharciga COVID-ka qaban kara maadaama Ronaldo ay la falgaleen.
Ciyaaraha iyo ciyaartooyga ka riski bay ugu jiraan in kulamada ciyaari karaan ama ciyaaraha ay qabsoomi karaan. Xataa ciyaartooy kale Juventus buu hadda war degdega ku dhacay COVID-19, waana ciyaartooyga lagu magacaabo, waa ninka reer Maraykan ee khadka dhex Juve amahda ay kusoo qaadatay, Weston McKennie, ayaa isaguna laga helay COVID-19 baa leeyahay. Wallahi Covidkan waa laga yaabay hayo baryahan dadku ku dhacayo aad bay usii kordhayaan. Cayaaraha iyana sidoo kale waxaa caawa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Alcantara. Waxaa loo arkaya saxiixa sanadka inuu noqon doono Premier League. Thiago waa ciyaartooy inabaanu caadi ahayn, waa saaxir cusub oo Premier League yimaaday, wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu fiican seasonka ayuu leeyahay ciyaartooyga hore Liverpool u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Jose Enrique. Midda kale, Messi iyo xulkiisa ayaa xalay dagaal laga soo sheegay inay la dagaalameen ciyaartoygii xulka Bolivia. Ciyaartu markii garsooruhu seerigu dhameeyey ayaa waxaa la arkay dagaal u dhexeeya ciyaartooyga Argentine iyo kuwii Bolivia. Bolivia Argentine dagaal baa ka dhexeeya. Xalay Argentine markii ugu horeysay bay nasiib ku lahayd inay Bolivia ka adkaado tan iyo 2005-tii. Xataa garoonka xalay lagu ciyaaray waa meesha hadda ka hor Argentine lix gool lagula dhuftay. Messi oo ciyaaraya, tababaro uu yahay Maradona, labadii nin weynaa Argentina ay joogaan baa lagu ceebaystay Argentine. Marka xalay guul muhiim bay gaareen. Marka waxaa la leeyahay dagaal meesha ka dhacay, tababaraha xulka Bolivia iyo Messi baa isqabtay baa leeyahay. Tababaraha Bolivia dagaalka bilow leeyahay oo ku yiri Messi: "Waryaha, kuwan aad arkayso waa kuwii lixda gool kaa leedo meesha dhex taagan." Ilaan 2009-kii Argentina lix gool baa laga dhali, kuwan baa ka dhali. Dagaalka ninkaana bilow baa leeyahay oo ku yiri: "Waryaha, kuwan waa kuwii lixda kaa dhali." Taas waxay keentay in la isdagaalo. Waxay wararku sheegayaan inay rabeen ciyaartooyga Boliviyaanka inay Messi ka cariisiyaan oo ay Messi kadibna maradu ka dhacdo dagaalamo, sidii Madel buu kaga cariisiyey ninkii Chile u ciyaarayay. Madel ayaa hadda ka hor isna ka cariisiyey Messi, taasoo keentay xataa Messi in red card la siiyo. Runtii markaa Messi dagaalkaa buu galay. Midda kalena, Deulofeu ayaa sheegay in Messi uu yahay ciyaartoy cajiib, balse inuu aaminsan yahay Ronaldinho uu yahay ciyaartoy ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Deulofeu Messi iska soo garab ciyaarin, laakiin Deulofeu wuxuu aaminsan yahay Messi inuu yahay ciyaaryahan fiican, balse Ronaldinho uu yahay kii ugu fiicnaa ee uu arko taariikhda kubadda cagta. Midda kale, caawa ciyaaraha waxaa kamid ah De Gea still waa la eedeynaya. Waryaha De Gea Master Gomu iska noqday. Hadda xulka Spain waxay leeyihiin: "Goolka xal laga dhashay Ukraine ee nooga adkaatay adigaa noo keenay." Spain xalay gool baa laga dhaliyay oo gool hayaho banaanka wareegaya ayaa inta dhac lagu siiyey goolka uu qaban kari waayey. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin: "Waryaha kan gool haya idinkama raacay Spain, ma iska dhaaftaan?" Xataa taageerayaasha Man United waxay ku baaqayaan in Dean Henderson lagu wareejiyo goolka. Xalay qalad kale ayuu galay De Gea, waana halka gool looga badiyay Spain. Gool haya ayaa la sheegay inuu banaanka usoo baxay oo berihii dhanba kasoo tagay, intuu wax kaleynayo ayaa banaanka timaado, geeska laga dhaliyay goolka. Waxaanu goolkaas ahaa kii ay ku guuleysteen Ukraine, waana goolkii ugu horeeyay Spain Ukraine ay ka dhaliyaan Spain muddo 17 sano ah. Shevchenko xalay tababare ahaaba ugu dambeeyay nin Ukraine kuwan gool ka dhaliya. Midda kale ee ciyaarahayna waxaa ka mid ah Ronald Koeman. Waxaa leeyahay runtii isbedel weyn buu ku samayn doonaa ciyaarta soo aadan Barcelona ay la ciyaari doonto Getafe. Tababaraha isbedel ayuu samayn doonaa, maxaa yeelay Barcelona afar ciyaarood bay ciyaari doontaa muddo 11 maalmood gudaheeda. 11 maalmood gudaheeda Barcelona afar kulan bay ciyaaraysaa. Runtii Barcelona imtixaan baa sugaya oo ay ku jirto laba ciyaar Champions League ah iyo El Clasico oo ay Real Madrid la ciyaari doonaan. Haddaba kulanka soo aadan ee Getafe, tababaraha wuxuu doonaya inuu isbeddel ku sameeyo kooxdiisa. Waxaa la aaminsan yahay ciyaartooyga weli aan safkood kooxda aan weli lagu soo bilaabin sida Pjanic, Sergino Dest iyo Trincao in ciyaarta la ciyaarsiiyo oo uu tababaru kusoo bilaabo buu doonayaa. Markay Barcelona kulankaas ay la ciyaaraan Getafe La Liga, waxay Barcelona la ciyaari doontaa ciyaarteeda xigta oo ay ciyaari doonaan ciyaarta Champions League, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Hungariyaanka ee Champions League, waana kooxda Ferencvaros. Kadib Barcelona Classic baa u xigi doonta, kadib Juventus baa u xigi doonta Champions League. Marka tababaraha isbedele ayuu ku samayn doonaa kooxdiisa. Xataa ma doonayo ciyaartooyga America kasoo laaban doona sida Messi iyo Coutinho kale inuu ciyaarta soo aada saf ma doonayo, inuuna siiyo wuu doonayaa. Keliya iyagu ciyaarta Champions League wuu u wacayaa, laakiin ciyaarta Getafe raggaabaa ciyaari doona baa leeyahay horyaalka. Koeman still af saddexdiisii ciyaarood ee uu horyaalku ciyaaray waa unbeaten oo kooxdiis weli lagama badin. Ciyaarihii waa naga intaa caawa, asxaabay, nabadgelyo.